Saacado uun kadib markii Trump sheegay in 10 maalmood oo dheeraana uu dib u dhigay weerar ku qaadida goobaha tamarta ee la baahiyey muuqaalo muujinaya ciidanka US oo garaacaya bartilmaameedyo ku yaala dalka Iran. USA waxay sheegtay in la weeraray kaydadka hubka ee aan la aadin goobaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaase muuqata wax ka duwan sheegida Trump. CNN ayaa tabisay in Pentagon ku diyaarinayo qorshe weerar dhulka ah oo lagu qaado Iran toddobaadyada inagu soo aadan, taasoo si weyn loogu dhex karkarinayo Pentagon-ka. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa duqeymo xad dhaafa ku waday guryaha dadka rayidka ah ee bartamaha magaalada Tehraan iyo gobollada ku dhow dhow, iyadoo sheegaysa inay beegsanayso madaxda Iran. Laakiin warbaahinta dowladda Iran ayaa beenisay, iyadoo sheegtay in guryo shacab ah la burburiyey, tobanaan qofna ay ku dhinteen. Ay sii kordhaysay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay dhalisay walaac cusub oo ku saabsan qaabka go'aan gaaridda diblomaasiyadda Donald Trump, oo lagu tilmaamay mid freestyle ah oo aan nidaam cad lahayn. Warbixinada ayaa muujinaya in Trump uu isku darayo cadaadis military, wadaxaajood diblomaasiyadeed isku mar, isla markaana uu adeegsanaya dhexdhexaadiyayaal kala duwan, mararka qaarna uu qaato go'aamo degdeg ah oo uu qorshe dheer lahayn, taasoo cabsi u horseeday danaha gobolka iyo xulafadiisa oo ka aamin baxay sida uu wax u wado. Qaabkan ayaa abuuray jahawareer siyaasadeed, mid military, iyadoo aan si cad loo saadaalin karin jihada uu socdo dagaalka Maraykanka ee uu Iiraan ku hayo. Dhanka kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada hadal ay ku dhisayso isbahaysi caalami ah si loo ilaaliyo marinka Hormuz, iyadoo ujeedadu tahay in maraakiibta ganacsi ay si nabad ah uga gudbaan lagana ilaaliyo carqaladaynta Iiraan. Warbixintu waxay daawacday in Financial Times in UAE ay leedahay ciidan badeed oo yar, ay isku dayeyso inay mideyso dalal badan si loo sugo marinka muhiimka u ah shidaalka caalamka, ayna noqoto aagga caagan colaadaha. Dhanka kalena, Soomaaliya gudaheeda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa maalmahanba siriq gir iyo gir ah isla taagnaa, iyaga oo midba midka kale uu tusayey awoodiisa oo uu gaarkiisa wax u maamulanayay. Doonista Villa Soomaaliya amba maamulka Muqdisho ayaa waxa uu yahay in ay qabtaan doorashooyin ay iyagu u madax bannaan yihiin oo ay maamulka intiisa badan yeelanayaan, taasoo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, halka maamulka Koonfur Galbeedna ay sidooda u doonayaan in ay galaan doorasho dadban oo lagu soo doorto golaha baarlamaanka, golaha deegaanka iyo madaxweynaha. Dhanka kalena, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo wargala oo ku sugan Muqdisho iyo Addis Ababa, Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalka hore u sheegtay inuu yahay madaxa amniga ee gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo ay ciidankeeda haystay, ayay Itoobiya ku xanibtay magaalada Addis Ababa, iyadoo warar hordhacay sheegayaan in laga dejinayo beritoole Muqdisho. Dadaalo ay samaysay dowladda federaalka oo arrintan wax ka qabashadeeda ah ayaa shaqeyn ilaa hadda, waxaana xog uu sheegaya in galabta ku wargeliyay xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya imaanshiisa iyo cabsi uu ka qabo dhanka Itoobiya. Tallaabadan ayaa dharbaaxa ku ah dowladda federaalka, maadaama Itoobiya ay xubno saraakiil amni oo wata baasaboorka diblomaasiga ah qabatay, sheegtana inay dalkeeda ka musaafirinayso. Waa sida ay warbixinaha aan ka soo xiganayno Villa Soomaaliya iyo dadka ku dhowdhow ay sheegayaan. Dhanka kalena, sida ay ku warantay warbaahinta Mareykanka, gantaal laga soo riday Iiraan ayaa ku dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Prince Sultan Air Base ku yaala Sacuudi Carabiya, taasoo keentay in diyaarado Mareykan oo shidaalka siin ah kuwa dagaalka ay ku waxyeeloobeen. Ilo Mareykan iyo Sacuudi ayaa sheegay in weerarkaas sidoo kale loo adeegsaday diyaarado drone oo iswada, isla markaana ay tani tahay ugu yaraan weerarkii labaad ee lagu beegsado saldhigga tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Faahfaahinta khasaaraha qaar ka mid ah diyaaradaha shidaalsiinta ayaa waxyeeloobay weerar sidoo kale sababay dhaawac gaaray ilaa shan diyaaradood iyo sawirro. Xog furan ayaa muujinaysa in burburka ka dhacay saldhiggaasi uu aada u ballaadhan yahay. Tan oo salka ku haysa markii uu dharaarahan bay soo baxayeen warar la isdoonsan yahay Oo ay warbaahinta Maraykanku tabinayeen oo sheegayay in Sacuudi Carabiya ay Maraykanka ku cadaadinayso in dhulka la dhigo awoodda Iiraan, iyadoo sidoo kalena dhanka kale ka xodxodanaysa dowladda Iiraan.